Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaal aada iiga farxiyey oo aan aada uga cajabay, soona xasuustay berigii aan dugsiga hoose dhigan jiray, weliba aan aada uga farxay ayaa aada iiga farxiyey. Bal marka hore inta aanan waxaasoo dhan idiga hordhicin, bal muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan waad arkaysaa, waa wiilaal kusoo guulaystay koobka, weliba ay u qaadayeen iskuulkooda. Waxay nin walba oo galaaska ka mida uu biladii uu kusoo guulaystay uu u saaray gabadh ka mida galaaskooda. Sidaad ila arkaysaanba, si qurux badan ayay iyaguna ugu faraxsan yihiin guusha ay u soo qaadeen iyo sida quruxda badan leh ay ugu gelinayaan biladda. Adigoo kale haddii ama gabadh ahaan aad laguu gelin lahaa guushaasoo kale aad galaaskaagu soo qaadi lahaayeen, maxaad dareemi lahayd? Se dareenkaagu suu noqon lahaa? Waayo farxaddu sideedaba waxay ku qurux badan tahay marka ay dugsiyada hoose iyo dugsiga sare, weliba siihaan dugsiga hoose ayay aada u fiican tahay, iyadoo weliba ay kuwaas xusuusa kugu yeelan doonaan. Kolley qof kasta oo dugsi hoose soo maray xusuus gaara ayay ku leeday. Xusuusahana horaa loo yidhi wax kasta waa la ilaawaa, laakiin xusuusta lama ilaawo. Waxyaabaha xusuusta ah ee dugsiyadii hoose kaala soo kulmay ama aad kala soo kulantay waa waxyaabo adiga naftaada anfici doonaa ama mustaqbalkaaga aad xasuusan doonto oo weligaa noloshaada ku jiri doonaa. Marka halkaasa kaga imanaya, waxyaabo aada iga yaabiyey oo aada iiga cajabiyey ayaan aada uga naxay. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, isagoo weliba masaajid ku yaalla magaalada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ayaa uu soo dhex galay isagoo kabihiisii xidhan. Dhaqan iyo isirtoonna uma lihin in masaajid kaba lala soo galo. Isaga iyo ilaaladiisaba waa la dhex cararayaan. Bal ila daawo.
After this, we're going to make a move to the
Waad ila soo daawatay, waa muuqaalka aad arkayso. Waxyaabo aad kaaga yaabiyaad kala kulmaysaa. Masaajid buu iskala dhex qaadayaa kabihii. Macnihii masaajidkan inaanu qiimo lahayn ogsanow. Iminka xataa aad arkaysid shaqaalaha qaarna kabahay bixinayaan, qaari kabahay gacanta ku sitaan, qaar waa sidaa Xasan bay iskala soo dhex qaadayaan ilaalada madaxweynuhu. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaabo aad kaaga naxinaya. Masaajidku wuxuu ka qiimo badan yahay madaxweynahan meesha ordaya. Masaajidka wax la mida dunida dacladeeda ma saarna. Masaajidku waa guriga Ilaahay. Waayo qofku in uu ilaaliyo masaajidka waxa ku saaran waajib. Qofku masaajidka haddii uu ilaaliyo oo uu hadba wax yar u keeno uu masaajidka ilaaliyo, waxa uu helayaa ajar fara badan. Bal ka waran kan kabaa iskala soo gelayana? Waxyaabahaasoo kale aad kala kulmaysaa baraha bulshada. Halkaasaan kaga imanaya Xasan Sheekh. Baraha bulshada waxaa haystay Nimcaan Hilaac oo weliba ololo fara badan ku qaadayay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka Awdal State, oo weliba magaca isagu ula baxay iyo dadkuba ay ula baxeen. Dad badan oo dibadda jooga ama aan Afrika joogin ayaa ololo fara badan kusoo qaaday Awdal State ama Boorama, iyadoo weliba ay arrinkan oo kale uu baraha bulshada ka jiro. Waayo Boorama ayaa uu doonayaa in uu xasuuq fara badan ka geysto oo uu ku leeyahay dad fara badan qalinka dhiga. Dadkan reer Boorama ee aqoonta leh ayaa uu ku leeyahay qalinka dhiga, qoriga qaata. Waa waxyaabahan oo kale, waa waxyaabaha baraha bulshada ka jira oo mamnuuc ay ka tahay. Waxaa la yidhi dab muumin shido munaafiq baa ku gubtaa. Maanta Boorama maalin ay ka qurux badantahay ma jirto. Haddii xataa ay noqoto gobol Soomaaliya ka tirsan oo weliba aanay Somaliland ka tirsanayn, wax ay u soo kordhinaysaa ma jirto. Sababtoo ah mid baan idiin sheegayaaba, maanta Muuse Biixi waxyaabaha uu u taray Boorama haddii dhinacaa la iska dhigo, Xasan Sheekh uma tari karo. Sababtoo ah dhan maal ahaan, dhan kharash ahaan. Waayo Boorama maanta meel ay maalin ay ka qurux badantay ma jirto. 15 sano haddii Boorama dib loo qaadi lahaa ama 15 sano ka hor la soo eegi lahaa Boorama, meelo aada u foolxun baa jira oo weliba ay hadda aada u dhisantay oo ay ka qurux badantay magaalooyinka Soomaalida degto o dhan. Hadday tahay guryaha, Hadday tahay dadka, hadday tahay dhulka, meelo fara badan oo quruxdooda aad ka yaabaysaa jirtaa. Horta ila daawo Nimcaan Hilaac siduu u hadlayo.
Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa taa inoo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Waa taa shaadhka lala xidhay, lala waashee, siday ahaayeen lala noqday, laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Dee had markii lasla waasho baa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolna fayoobeed. Waxba wax ku ool ma ahayn wixii la faagfaago. Marka waxaan isleeyahay reer Awdal argixisada dambe usii dowladan mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono, oon isku tala noqono, oon isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanayaa halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan ka qayb qaadanayaa, magacaygaan ka qayb qaadanaya, maalkaygaan ka qayb qaadanaya, qorigaan qaadanayaa. Waxaa nagu waajibaa waxaynu leenahay inaynu samaysano. Waxaa nagu waajibaa inaynu ka baxno tawaawacan iyo waxaana halka ka dhacday waxaana halka ka dhacday, waraynu ka tashano. Hadda waxaa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddeer laga sheekeynayay, dadka qaar waxay sheegayeen mashruucyadan istaba marinayo. Waar kuwii la dilay baa ayaa loo diiday in tacsi loo dhigo. Soo hadda Sool colaad kama taagnayn, 52 in ka badan oo wax ku dhimatay reer Awdala. Miyaad aragteen wax tacsi soo qoraaya? Miyaad aragteen in odayo intuu kacay le war intaasaa naga maqan, intaana waa la hayaaye aynu xalka gaadhno? Tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday. Halkaasay taagan tahay. Marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustahani madow iska rogaan, carradeena ciiddana calankeena ka taagano, waxaanu leenahay samaysano, markaasaynu Ilaahay ummadiisa aynu dhex gali karnaa. Laakiinse inta tawaawacan iyo kala qoqobkan iyo kala qaybintan ay jirto, wax tallaabo aynu qaadi karnahay oo inoo hagaagi kartahay ma jirto. Halgankan Awdal State hadda hoggaanka haya waxaan ku gubaabin lahaa war waxaynu arki karno oo Ilaahay ummadiisa ku markhaati kici karto noo yeela. Haddaanu nahay da'yartii gobolkan, anagu waynu ag taaganahay. Haddaanu nahay haldoorkii gobolka, waynu ag taaganahay. Waxa weeyaan codkayga aanu ku gaarsiinaa ummadda, cududeydana waanu ku dhisanayna. Waxaanu leenahay insha Allah.
Waad ila soo daawatay Nimcaan Hilaac sidaa u hadlayo. Haddii bartan aad ila soo gaadhay, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad.